Munaasibadan qalinjebinta dufcadda 11aad ee jaamacadda Admas ay ku qalinjebinayeen in ka badan 600 oo arday oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad iyo labaad ee jaamacaddaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda, siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidamada, culimaa udiin, madax dhaqameed, waalidiin ardayda qalin jebinaysa iyo sanadka jaamacaddaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Admas, Doctor Mulla Sagaya. Waxaanu si mugle madashaasi ugu soo dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxaanu hambalyo u diray ardayda ka qalin jebinaysa sanadkan jaamacadda. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay ardayda dadaalkii dheera ay soo galeen iyagiyo waalidiintoodu. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Admas.
Out of 200 higher education institutions in Ethiopia, only four of them have a university level status. One is obviously the famous Admas. Two, there are several Ethiopian institutions working here in Hargeisa. However, it's only Admas that has accreditation, legal framework to work at Hargeisa. That's why Hargeisa's graduates of Admas get authentication service from Ethiopian governing body. Thank you for listening. Once again, congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
You are now officially the graduates of Admas University 2019. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Ardayda maanta qalin jabinaysaa waxay isugu jiraan laba qaybood oo ah heer master iyo heer degree. Digriiga koowaad ama bachelor degree. Totalka guud ee maanta qalin jabinaya ee halkan ka bixi doona waa tiro dhan 606 arday. 40% ka mida waa gabdho, 60% ka mida waa wiilal.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay ardaydana hambaliyeeyey agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse Muruud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Marwe Faadumo Siciid.
Wasaaradda waxbarashada ahay, waxaan halkan ka qirayaa inay jaamacadda Admas ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jaamacad private ah, waa jaamacad soo saarta arday badan oo dalkan wax u tara ama mustaqbalkiisa qayb weyn ka ah. Marka maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa ugu baahida badan eed shaqada ku helaysaa waxa weeyaan experience. Dhallinyaradana inta badan waxaan ku idhaahaa, shaqo inaad hor ka gashid inta badani ma helayso, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii aad experience-kaaga aad u kobcisid oo dabeetana hay-adaha iyo mid waliba uu idinku qaadan lahaa shahaadadaad qaadata aad maanta qaadatay. Waxa weeyaan you need to be prepared inaad voluntary marmar u shaqaysid, inaad internship aad u shaqaysid, inaad wasaaradaha laftarkooda aad tegtid oo tidhaahda khibrad baan anigu u baahanahay.
Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gabagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigu waa hanti ma guurto oo qofka bartay iska leeyahay, duruuf kastoo ku timaadana aan waxba ka bedelin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Muuse Abyan, ayaa iyaguna la wadaagay ardayda maanta qalin jebinaysay hambalyo.
Waan hambalyeynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta.
Guul baan idin rajaynayaa. Waxa aad maqashaan oo dhegihinu maqlaan waxaa ugu wacan in laydin hambalyeeyo, laydin dhiirigeliyo iyo shaqa abuur iyo rajogelin ama volunteering ama internship. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madashaasi ka hadlay gabagabadii ayaa hambalyo u diray ardayda maanta qalinjabinaysa iyo waalidiintooda.
Waxaa maanta dhammaanteen sharaf noo ah inaynu ka soo qayb galno Xafladan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas, oo runtii waxa weyn ku soo biirisay qarankan. Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalin jabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalin jabiye, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan.
Waxaa halkaasi shahaadooyin iyo bilado lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Admas ee heerka koowaad iyo heerka labaad. Sidoo kale waxaa jaamacadda Admas shahaado sharaf ku maamustay taliyayaasha ciidamada dabdamiska iyo laanta socdaalka ee Somaliland. Waxaan isagu iminka halkan aan kula kulannay Cabdixakiin Axmed Maxamed oo ah isagu ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda Admas University. Waxaan u qaaday koobkii ugu sarreeyey jaamacadda, isagoo grade-kii ugu sarreeyeyna ku baxay. Axmed ayaanu doonaynaa inaanu dareenkiisa wax ka weydiino.
Runtii dareenkayga aad iyo aad buu runtii weyn yahay, lama soo koobi karayo. Waa maalin aad iyo aad igu qiimo badan. Runtii waa maalin farxad ah, aniga iyo farxadda waalidkay oo farxadda, macallimiintii waxay soo bartay, maamulka jaamacaddaba intaba farxad u ah. Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa uga farxsanahay mataqaanaa gradekan aan gaadhay. Ilaahay bayna mahadi u sugnaatay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.